Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kitaabkeeni mubaarak ahaa, Alwajiizu fi sunati annabawiya lisheekh adoctor Saalix Ashaami, xafidahu llahu tacaala waracaahu. Shiikhu waxa uu qabtay fasalka saddexaad, asadaqaat. Baabka koowaad, fadlu sadaqati walxadu calayha, sadaqada fadliga aad leedahay iyo in laisku baraarujiyo wixii kusoo aroray. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu yiri: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, waa kuma kan Ilaahay maxaa la deyn siisanaya fiican oo fa yudacifahu lahu walahu ajrun kariim, oo Ilaahay uu laalaabo haddana uu leeyahay ajri aad iyo aad u weyn. Wa qaala tacaala, wuxuu yihi: ina almusadiqiina waalmusadiqaati, kuwa ragga wax sadaqaysta iyo dumarka wax sadaqaysta, wa aqradu Allaha qardan xasanan, oo Ilaahay subxana wa tacaala qardi maxaa la deyn fiican siiya, yudaacaf lahum walahum ajrun kariim, Ilahay waa uu laalaabaya, ajrun kariim oo fiicanna way leeyihiin. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal slam, waxa uu yihi: man tasadaqa bicidli tamratin, timir wax lamida qofkii la baxa oo min kasbin dayibin, kasab xalaala, xabad timira wax lamida ayuu bixiyey, wuxuu soo shaqaystay oo dhididkiisa. Walaa yaqbalu Allahu ila adayiba, Ilahay ogolaan maa ilaa wax wanaagsan mooye. Fa ina Allaha yataqabaluha biyamiini, Ilahay midigtiisa ayuu ku aqbalayaa. Uma yurabiha lisaaxibiha, qofkii islahaabuu u weyneyna u rabeeynaya, kamaa yurabi axadukum fuluwahu, sida qofka ratigiisa maxaa lalahaay qaalinta geelka maxaa uu u rabaayo ama fuluwa muhurkiisa, wala xataa takuuna mithla jabali, ilaa ay noqoto maxaa lalahaa muhur, manaa inuu qofku maxaa lalahay sidii buur oo kaleeto ay sadaqadiisii ay u noqoto. Waxa weye, can Caaisha radi Allahu canha annahu dabaxuu shaatan, Caaisha waxay gowracdeen ri. Faqala nabi slam, waxa uu ku yidhi: maa baqiya minha? Caaisha, maxaa ka haray ri'dii? Qaalad, waxay tiri: maa baqiya minha ilaa katifuha. Rasuulka waxay tiri: garabka un baa noo horay, tiri, wixii kale waa tageen, waa la sadaqeeyey. Qaala alay salam wuxuu yihi: baqiya kulluhaa, ri'dii oo dhan waa noo baaqatay buu yiri, hayra katifiya, garabkeeda mooye. Macnaha wixii annaga aan cunay, dee wax annagaa cunay, marka waxa noo haray oo aan ku intifaacayno waa wixii aan la baxnay oo sadaqa ah. Allahu akbar. Can Cuqbata ibni Caamirin qaala, wuxuu yihi: samictu rasul slam baan maqlay yaquul, odhanaya: kulu mri'in, qof walba wuxuu ahaaday, fii dili sadaqatihi, sadaqadiisa harkeeda maalinta qiyaama, xataa yusala bayna naas, ilaa dadka maalinta qiyaama nin walba sadaqadiisi ayaa har u noqonaya. Aw qaala, wuxuu yihi: xataa yuxkama bayna annaasi, ilaa dadka dhexdooda la kala bixiyo. Qiyaamaha oo qoraxdu qaaba qowse ay imaanayso oo dhiidku meel walba uu gaarayo, subxana salam waxa uu leeyahay qof walba sadaqadiisi ayuu harsanaya. Marka haddii lagaa sadaqa badiyo, dee waa laga har fiicnaanaya. Ilahu sadaqada noogu baraaruji. Baabun calaa kuli muslim sadaqatun, qof walba muslim korkiisa waxaa atay sadaqo. Can Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasul sal slam, wuxuu yihi: calaa kuli muslimin, muslim walba korkiisa waxaa atay sadaqatun ayaa ahaatay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: fain lam yajid, haddii uusan helina? Qaala, wuxuu yihi: fayacmalu biyadayhi, labis gacmood buu ku shaqaynaya, oo fayanfacu nafsahu wayatasadaq, naftiisa ayuu horta anfacaya, waxay usoo harayna sadaqa ayuu ku bixinaya. Qaala, wuxuu fain lam yastadic, hadduusan awoodin, aw lam yafcal, hadduusan yeelin? Qaala, wuxuu yihi: fayuciinu da alxaajati almalhuuf, wuxuu u gargaarayaa nin dan, nin duruuf haysata, xaaja. Qaala, waxay yihahdeen: fain lam yafcal, hadduu kari waayo au samayna? Qaala nabi slam wuxuu yihi: falyamur bilkhayri, wanaag ha faro. Aw qaala wuxuu bilmacruufi, wanaag ha faro. Qaala, wuxuu yihi: fain lam yafcal, hadduu saa yeelina? Qaala, wuxuu yihi: falyumsik can ishari, sharta ha ka haysto, fa ina lahu sadaqa, sadaqa ayuu u yahay. Haddaa wax kala weyda buu yiri, shartaada iyo lisaankaada dadka ka hayso, macnaa sadaquu kuu yahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal subana alay salatu wuxuu yihi: kulu sulaama min annaas, xibin walba oo ibni aadam ka mid a, caleyhi korkiisa wax sadaqatun, xibin walba sadaqa laga rabaa. Kulu yowmin tadlacu fiihi shamsu, maalin walba qoraxda ay soo baxdo, oo yacdilu bayna tnayni, laba qof buu kala gar qaaday, sadaqa wey. Wa yuciinu arajula calaa daabatin fayaxmilu calayha, qof buu u kaalmaynayaa baabuurkiisa daabadiisa inuu wax saarto, aw yarfacu canha calayha, waa u koryeelayaa. Qaala, wuxuu mataacahu, alaabtii buu u dhiibay, sadaqa weye. Wuxuu iri: walkalimatu dayibatu sadaqatu, hadalka fiicanna waa sadaqo. Wa kulu khudwatin yakhduha ila salaati sadaqa, tallaabo masaajidka u qaadayana waa sadaqo. Wa yumiidu alcadaa can ariiqi sadaqa, jidka oo qashinka uu ka qaadana Waa sadaqo. Wa fii riwaayatin wadallu ariiqi sadaqa. Qof jidka aan garanayn, wadada aqoon ayaa u tilmaantay. Salaam wuxuu iri sadaqa ayaa lagu qorayaa. Allahu akbar. Baabun kulu macruufin sadaqa, wanaag walba waa sadaqo. Can Jaabir bn Cabdillahi qaala radi allahu canhu can nabi slam qaala wuxuu iri kulu macruufin, wanaag walba, sadaqatun, sadaqa weeye. Baabun fadlu sadaqati saxiixi washaxiixi, qofka maxaa la lahayay caafimaadka qaba oo bakhaylka shaxiixa sadaqada uu bixiyo fadliga ay leedahay. Qaala Allahu tacaala waxau iri waanfiquu mima rasaqnaakum, bixiya wixii aan idin siinay wax ka mida, nafaqeeya, min qabli an yatiya axadakum almowt, axadkiin intaana geerida u imaan ka hor. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yiri jaaa rajulu baa u yimid ila sal slam faqaala yaa rasuula Allahi ayi sadaqati acdamu ajran, sadaqada tee ugu ajir badan? Qaala wuxuu iri an tasadaqa, inaad wax la baxdo, wa anta saxiixun, adoo caafimaad qaba, shaxiixun, bakhayl ah. Maxaa ilan qof markuu xoog leeyahy asaa cunaya, asaa raba wixiisa. Takhsha alfaqra, waxaad ka baqanaysaa faqrinimo, wa ta'mulu lghina, waxaad wax u ururaysaa waa inaad qani noqoto, maxaa lalahay nin lacag leh aad noqoto. Mar ninkaas wax ma bixin karo, way ku adag tahay. Qaala walaa tumhil, ha sugin, xataa idaa balagat alxulquuma, haddii ilaa ay nafta ay gaarto maxaa lalahay kalxamaha, oo marka aad tirahdo lifulaanin kada, hebel intaasaan siiyey, walifulaanin kada, fulaan intaasaan siiyey. Asalaam wuxu waqad kaana lifulaan, fulaan waa u ahaatay. Haddaad kaa baxdo dee Ilaahay baa qiibiyey, adu markaas awoodeeda malid. Marku intaad xoog leedahay wax la bax buu nabiga alay salaam uuna leeyahay. Baabu sadaqa fiima stadaaca, inuu sadaqaysto wixii awoodo. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi qaala rasul sal slam waxau yihi sabaqa dirhamu 100,000, hal shilin buu dirham wuxuu ka hormaray, ka dheereeyey 100,000. Qaalu ya rasuul Allah kayf? Kana waa hal shilin waay, kana 100 waay, 100,000 waay, 100 keliya, 100,000 waay, suu uga badiyey? Qaala wuxuu yihi rajul lahu dirhamaani, nin baa wuxuu laba shilin buu qabaa, fa akhada axadumaa yatasadaqa bihi, mid buu qaatay waa la baxay, laba shilin buu qabay, mid buu bixiyey. Wa rajulu lahu maalun kabiir, nina malaayiin buu haystaa, fa akhada min curdi maalihi 100,000 fasadaqa biha, xoolihii malaayiinta buu 100,000 qaaday uu bixiyey. Marka yaa fadli badan, marka yaase awood badan, yaa maxaa la ajri badan? Ninkan shilin keliya, shilin labu haystay, shilin buu bixiyey, midna malaayiin buu haystaa, 100,000 buu ka bixiyey, boqolaal milyan baa u hartay. Subxaana Allah. Baabu sadaqati can dahri ghina, sadaqada markaad ka deeqtoon tahay wixii kusoo aroray, markaad wax ka deeqtoon sadaqada lagu bixiyo. Can Xakiim ibni Xisaamin can nabi slam qaala wuxuu yihi alyadu alculyaa khayru min yadi sufla, wuxuu yihi gacanta saraysa ayaa ka khayr badan gacanta hooseysa. Wabda biman tacuulu, waxaad ka bilowda qofka aad maxaa la nafaqayso. Wa khayru sadaqati can dahri ghina, sadaqana waxaa ugu khayr badan wixii aad ka deeqtoonto. Waman yastacfif, qofkii dhowrsada, yucifuhu Allahu, Ilaahay baa dhowraya. Waman yastaqni, qofkii deeqtoomana, yuqnihi Allahu, Ilaahay baa deeqaaya. Sheikhu waxa uu qabtay baabu asadaqatu cala alaqaaribi, qaraabada in wax lagu sadaqaysto. Can Salmaan ibni Caamirin can nabi sal slam qaala wuxuu yihi ina sadaqata cala almiskiini sadaqa, miskiinka wax lagu sadaqaysto waa sadaqo. Wa calaa diraximi ithnataani, ninka qaraabada ahna waa laba waayo, sadaqatun iyo wasila. Sadaqana waa tahay, haddana xiriirin aad qaraabadii xiriirisay aweeye. Baabun wusuulu thawaabi sadaqati ila almeyiti, qofka dhintay sadaqadii ay gaarayso wixii kusoo arooray. Can Ibni Cabaasin ana Sacd ibni Cubaada ninka la yidhaahdo qaal radi allahu canhu tuwufiyat umuhu wahuwa gaa'ibun canha, hooyadiis baa dhimatay isagoo ka maqan. Faqala wuxu ya rasuula Allahi ina ummii tuwufiyat, hooyaday way dhimatay, wa ana gaa'ibun canha, anna waa ka maqnaa, ayanfacuhaa shayun in tasadaqtu bihi canha? Wuxuu ri anoo maqan bay dhimatay, haddii aan wax ka bixiyo u sadaqay ma gaaraysaa? Qaala nabi salam wuxuu nacam. Qaala wuxuu ihi fa inii ushiduka, waxaan ku markhaati gelinaya ana xaayid ilmikhraaf, macnaa beerteydii himaarta badnayd, sadaqatun calayha, iyadaa u bixiyey buuri. Rasuulka ilah wuxuu yihi beertii aan lahaa oo himaarta badnayd oo quruxda badnayd wax badan kasoo bixi jireen, wuxuu rasuulka ilaahay hooyaday baan u sadaqeeyey. Allahu akbar. Baabu man sa'ala billaahi, qofkii magaca Ilaahay wax kugu warsada see la yeelaya. Can Cabdillaahi ibni Cumar qaala qaala rasul sal waxa uu yihi man istacaada billaahi, qofkii Ilaahay magan gala, faaciiduhu, wuxuu kuli Ilahay baan kaa magan galay, nabadgeliyeya. Waman sa'ala billaahi, qofkii Ilahay magaciisa wax idinku weydi, magaca Ilahay baa wax ku warsaday ku yidhahda, faacduhu, siiya. Waman dacaakum, qofkii idin yeera weliimada, faajiibuhu, ajiiba. Waman sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuhu, qofkii wanaag idiin sameeyana u abaalguda.
Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu, haddaydan helaynin waxaad ugu abaalgudayso, fadcuu lahu xataa tarow, u duceeya ilaa aad ka aragtaan annakum qad kaafa'tumuuhu, inaad u abaalgudeen. Allahu akbar. Baabu asadaqati biradii walxaraami, la sadaqaysto waxa xun iyo waxa xaaraanta. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu ihi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min diibaati ma kasabtum. Dadka Ilaahay rumeeyo la baxa waxa wanaag wixii aa kasabteen waxa ugu wanaag badan, iyo mima akhrajnaa lakum min ardi, iyo wixii dhulka idinkaga soo saarnay. Walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquunahu, ha u qasdina kuwa xun, wax xun aadan qaadan lahayn inaad bixiso ha u qasdina. Can Cawf ibni Maalikin qaala wuxuu dakhala calayna rasul sal slam baa noo soo galay almasjida wabiyadihi casa, masaajidka asagoo gacantiisa ul uu ku wato. Waqad callaqa rajulun qanaa xashafan, nin baa meesha wuxuu ku xiray, maxaa lalahaayey, geed timir tacbaana ayuu meesha ku xiray si uu bixiyo. Fadacna bilcasa fi dalika alqanwi, nabi sal slam geedkaa macan laantaa timireed ayuu ushiisii ku dhuftay. Wa qaala wuxuu yihi: low shaaa rabu hadihi sadaqa, haddii uu doono ninka sadaqadan la baxay, yuriid hadihi sadaqa tasadaqa biha biadaba minha, wuxuu la bixi lahaa wax ka wanaagsan. Macnaha timir xashio tacbaan ayuu meesha keenay dadku inay cunaan sadaqaysto. Hadduu doono uu yidhi mid ka fiican buu bixin lahaa. Wa qaala wuxuu yihi: ina raba hadihi sadaqa, sadaqada tan ninkan la baxay, yaakulu alxashafa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo wuxuu cunayaa maxaa alxashaf, macnaha timir radiya ayuu cunayaa. Macnaha waxa jeeda wax wanaagsan la bax, waxa adigu aadan qaadan lahayn dadkaa siinin baa loola jeedaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala qaala rasul slam waxa uu yihi: man jamaca maalan xaraaman, ninkii xoola xaaraana kulmiya, uma tasadaqa bihi la baxa, lam yakun lahu fiihi ajrun, ajr uma ahaanin, wa kaana isruhu calayhi, dembigiisa korkiisa ayuu ahaaday. Wuxuu ninkii xoola xaaraan intuu kulmiyey la baxa, wax abaala mare, dembi unbaa usii kordhaya. Sheikhu waxa uu qabtay axkaamu lmas'alati, su-aasha axkaamteeda, qofku inuu dawarsado. Baabu alxathi cala alcamali walisticfaafi can almasalati, laisku baraarujiyey qofka inuu shaqeeyo, uu ka dhowrsado inuu gacanta hoorsado. Can Zubayr bni Cawaamin radi Allahu canhu can nabiy sal slam qaala wuxuu yihi: laa an yaakuda axadakum xablahu, axadkii inuu xarigiisa uu qaato, fayaatiya bixusmati alxadabi, uu la yimaado maxaa la xirmo oo qorya, calaa dahrihi, dhabarkiisa uu kusoo qaaday, oo fayabiicaha uu iibiyo, oo fayakufa biha wajhahu, fayakufa Allahu biha wajhahu, uu Ilaahay uu kaga celiyo wejigiisa dadku wax weydiisto, khayrun lahu baa uga khayr badan min an yasala annaasa, dadku inuu wax weydiisto, acduuhu oo manacuuhu, ama waxasi ama diideen. Inaad shaqaystaa ka qiimo badan inaad dadka wax weydiiso. Inaa salaam uuna leeyahay. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasul slam waxau yihi: man sa'ala annaasa amwaalahum, dadkii xoolaha dadka xoolahooda u weydiiya, takathuran inuu badsado, inay wax u bataan, fa inamaa yasalu jamran, wuxuu warsanaya dhuxul naareed. Falyastaqila aw liyastakthir, ha yaraysto ama ha badsado. Haddaad gacanta hoorsanayso si ay wax laguusi ay kugu bataan oo aanay duruuf kuu geynin, dee khatar baad ku sugan tahay. Baabu man ucdiya min gayri masalatin, qofkii la siiyo wax la siiyo asagoon waxba warsanin. Can Qabiisata bni Du'aybin ana Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu acdaa Ibna Sacdi 1000 diinaarin, ninka Ibna Sacdi la yihahdo ayuu 1000 diinaar siiyey. Fa abaa an yaqbalaha, inuu qaato ayuu diiday. Faqaala wuxuu yihi: inaha ana canha haniyun, wuxuu Cumarow anigu ma baahni, waxaan waa ka deeqtoonay. Faqaala lahu Cumar wuxuu yihi: inii qaa'ilun laka maa qaala li rasul slam, waxaan kuu sheegayaa buu yiri wuxuu nabi salaam ugu yiri. Hay, muxuu ku yidhi? Idaa saaqa Allahu ilayka risqan, hadduu Ilaahay guri risqi kuu keeno, min gayri mas'alatin, hadduu Ilaahay kuu soo kaxin risqi adoon waxba warsanin, walaa ishraafi nafsin, adoon indhaha u taagin baa Ilahay risaq kuu keenay, fakhudhu, qaado, fa ina Allaha acdaaka, Ilahay baa ku siiyey. Wuxuu haddii wax lagu siiyo adoon gacanta horsanin, adoon wax warsanin, adoon damcin, haddii wax lagu siiyo buu yiri, iska qaado haddaa taa qani tahay, sababtoo Ilahay baa subxana wa tacaala ku siiyey. Marka intaan casharka ku xiga kulmi doono oo ah kitaabka asawm, waxaa idinkaga tegay fi xifdi illah jala waricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.